Geeri aad u xanuun badan waaye oo qalbiyadana taabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, inta xanuunsan Ilaahay ha noo caafiyo, inta naga dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam ha ku wada salino. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, ina lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Waa geeri xanuun badan runtii oo aad iyo aad in badan oo aan ogahay iyo dad badan oo muslimiin oo Soomaaliyeed qalbiyadooda aad u taabatay. Geerida maanta ku timid, Allah u naxariista hooye Xaliimo Cabdi Xirsi, hooyadii dhashay sheekheenna qaaliga ah, muftigeenna Soomaaliyeed runtii Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waa culimaa udiinka Soomaaliyeed kuwooda loogu dhegeysiga badan yahay, isla markaasina wuxuu ka mid yahay culimaa udiinka Soomaaliyeed ee hadba wadciga jira ee bulshada Soomaaliyeed ama social mediaha ama dhallinyarada Soomaaliyeed iyo xaalad walbo ay ku sugan yihiin ka warqabo oo kula dhex jira waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maamadaas naga geeriyootay, annaga dhan bay naga wada baxday, hooye Xaliimo Cabdi Xirsi, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeeda ha u nuuriyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo, marti la jecelahina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo, dembigeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Kolley sakaraad adduun iyo xanuunkiisa waaba dhaaftay, Ilaahay subxaana wa tacaala midda aakhira kuma dhibo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeeda ha u nuuriyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Ehel iyo qaraabe iyo asxaab iyo dadkii faamilka ahaa oo ay ka baxdayna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo meel kastoo dunida ay ka joogaan. Runtii geeridan waa geeri aad u xanuun badan oo qalbiyadanada taabatay. Aad baan wallaahi uga naxay, aad baan. Hadda muuqaalka intaan idiin duubayo 20 daqiiqa ayaa kasoo wareegatay markii geerida maamada lasoo dhigay oo la yidhi maamadii ayaa dhimatay, oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal hooyadii ayaa geeriyootay markii la yidhi. Aad iyo aad baan runtii oga naxay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal runtii dee qof loo hadda laidinkaga sheekeynaya maahanoo dadka Soomaalida ama culimaudiinka Soomaaliyeed lambarada ugu horeeya, hadduusan lambar kow ka ahayn, culimaudiinka Soomaaliyeed kuwooda loogu dhegeysiga badan yahay ayuu ku jiraa. Runtiina waa qof aad iyo aad dhanka dhallinyarada hadday noqon lahayd iyo dhanka bulshada Soomaaliyeedba hadday noqon lahayd nin aad iyo aad ugu dhex jiro ugana warqabo weeyaan. Sheekheenna iyo qaraabada inta kaleba waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ha idin qaboojiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hooyana ha u naxariisto, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala gadaasheed idinma fidneeyo, oo dhammaanteen Ilaahay gadaasheed nama fidneeyo. Adduun waa iska intaas, adduunku waa iska intaas, waa harka labadiisa gelin. Runtii kuwii kuwaana qaata oo cashir ay u noqotana Ilaahay subxaana wa tacaala annagana ha inaga dhigo. Halka kelimada kale aan ku darsanayo waxa waaye geerida maamada kadib, walaalayaalow, adduunkan waa laga tegayaa. Waxaad moodaa dhallinyaradeena Soomaaliyeed, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaane, markii geeri ay timaado uun inay markaa ogaanayaan ama qalbiyadooda ay ku soo dhacdo in geeri ay jirto, in la dhimanayo ay jirto, in markaa unu xasuusanayaan baad moodaa. 2 iyo 3 maalmood markii la joogana qof kasta meeshiisu ka sii miisanayaa, oo waxaadba moodaa qofka markaad aragto dhaqankiisa iyo baraha bulshada qaabka uu ku yahay. Gabar Soomaaliyeed waad aragtay, gabadha muslimadda ah markay dhimato karfanta inta jeer ee karfan lagu dado, inta jeer ee la asturo ee la duubo waa la wada socotaan. Inta jeer ee qofka dumarka ah markay dhimato ee muslimadda ah la duubo ee karfanta lagu duubo waa ka warqabtaan. Intaa jirkeeda la asturaya. Bal ka waran adiga ayadii oo nool, ayadii oo nool oo lugaheeda qabta oo ordaysa oo kaa xoog badan adiga oo laga kari la'yahay, bal gabaray isyaradad, bal maro un isyara saar, laga kari la'yahay, ka waran qofka maanta ayadoo nool oo macnaha saa u dig leh oo dhulkeeda iyo socodkeeda meel kale gariirkiisa laga maqlayo, markii laga kari waayo hadha walaalay bal maro un isyara saar lagu kari la'yahay, hadhow markay dhimato in la duduubo intaasoo karfana la dul saaro maxay soo kordhinaysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Bilaahi calaykum, waa ma jirto. Ragow, gabdhow, weliba gabdhaha Soomaaliyeed, war cawraa tihiin, bare bulshaad ku jirtaan, inay aakhira jirto ogaada, aakhira inay jirto ogaada. Qaar baa markay geeri dhacdo, qaar fanaaniin iyo kuwo aanan ahayn oo macnaha fanaaniinta iska, qaarna waa fanaaniin, qaarna ma aha. Qaar baa waxay kula ayagoo laba heesi iyo xabad heesii maalin ay kasoo fakatay, fan waan ka baxay, fan heedha markii horeba kuma aadan jirinoo Ilaahayna isku dirtay, waxna meesha kuma aadan heyne, aakhiradaada u tur, aakhiradaada u tur. Tii markii hore iska qaawin jirta waxay leedahay hadda kadib xijaabka iskama dhigayo. Tii macnaha qof walbaaba, gabdho keliya maahan, macalaa raggii. Maalmo kadibna waxaad arkaysaa ayagoo wixii dhex tagtaagan.
Marka runtii geeridu Soomaaliya waxay tirahdaa waxay ku fiican tahay geeljiri inimaadan garanayn. Marka maamada Allah u naxariisto, hooyo Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigeeda ha u nuuriyo. Annaga guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta Sheekh Maxamed Cabdi Umal taqaan, qalbiyadana ka jecel, runtii qalbiga nooga yaala Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Maanta murugada waa la qaybsanaynaa. Kolley waa geeri, geeriduna aad bay u naxdin iyo xanuun badan tahay, waa ognahay, waa dareemaynaa. Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxaa leenahay geerida iyo xanuunka ay leedahay waa kula dareemaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga iyo inta kale faamilkii iyo walaalaha dhammaan qalbiyada Allah idin qaboojiyo. Hooyana Ilaahay subxaana wa tacaala de waqtigeeda ayay ku dhimatay, laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waqtigeeda ayay ku dhimatay, mana dhaafi karin, mana kadib dhici karin. Inay intaa dunida ku ceyshto oo ay ku noolaato ayuu rabbigeen subxaana wa tacaala u qoray. Maanta ayayna teedii gashay oo sida ayay macnaha dunidii maanta ku macasalamaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qalbiyadana Allah noo qaboojiyo. Marka dadka Soomaaliyeedu, war naftaan la isma siin, naftanadu meel ma jirto, waa ammaanana loo dhiibtay, xilligana laga soo dooni doono ana laga qaadan doonana na looma sheegin. Waad ogtihiin inta qof ee bare bulsho intaan wada joognay halkan ama baraha bulshada aan saaxiibada ku ahayn dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay ee halkan aan ka wada sogootinay, inta qof ee la yaqaanay oo bare bulsho laga yaqaanay oo Soomaali famous ahaa oo bulshada Soomaaliyeed aad uga wada dhergsaneed aqoontooda aan halkan ku wada macsalaameynay ogana tacsiyadeynay, wax kow iyo laba la dhihi karo inaysan ahayn waa ka warqabtaan. Marka walaalayaalow, waane iyo wacdi waxaa noogu filan walaalkaaga oo geeriyooday baa kuugu filan waane iyo wacdi. Qof kasta dunida waa ka tegayaa, qofba maalin baa la macsalaameynaya, qofba maalin baa la sagootinayaa, qofba maalin baa halkaa looga tacsiyadeynaya, qofba maalin baa gurigiisa laga qaadaya, qofba maalin baa sariir lasii saari doonaa. Dunidan iyo adduunkan iyo guryahan quruxda badan ee aan joogno ma ahan guryahanagii rasmiga ahaa, ma aha guryahanagii saxda ahaa, ee guryahanagii rumada way naga horeeyaan. Aan usii shaqaysano. Marka jaanis baa haysataa maanta. Markii geeri aad maqasho keliya un yaysan kugu dhalanin in la dhimanayo oo geeri ay jirto, ee markasta ogsoonow in la dhimanayo oo dunidan laga tegayo. Dad badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba leh baa markay maqlaan, saanba horey idinkugu sheegay, qof baa dhintay, markiiba qalbigoodu isbedelayo oo midhaa markiiba aaminaya in geeri ay jirto oo la dhimanayo. Inta ka horeyso 3 beri 4 beri markii la joogo kadibna wixii meesha ku ilaabaya oo kasii dhaqaaqaya. Marka inta dhimatay meytidana Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala dunidana intaan joognana hana asturo, markiina laga ofsadana Ilaahay hana asturo, qof walbana Allah ha asturo, Ilaahayna ha isku haya asturo. Dhammaanteen aan isu soo wada duceyno sheekhana Ilaahay subxaana watacaala dartii aan ugu duceyno. Sheekh Maxamed Cabdi Umal runtii waa muftigeenna Soomaaliyeed waaye. Wuxuu ka mid yahay culimaa diinkeenna Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan runtii murugadaas oo la qaybsanaynaa oo lana diiqadoonaynaa runtii. Ilaahay subxaana watacaala maamadaas ha u naxariisto, isaga iyo faamilkii, qaraabadii iyo ehelkii intii ay ka geeriyootayna Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan saadiqiin ha ka siiyo. Gadaasheedna rabbigeen ma fidneeyo biidni illahi alkariim. Ilaahay annagana ha nagu hanuuniyo oo waxa weeyaan dunidu saasay isaga soo gaaban tahay. Aan isu soo wada duceyno dhammaanteen, aan isu soo wada duceyno in Ilaahay subxaana watacaala khaatimadanada u hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala gafkeenna iyo geerideenna ma kulmiyo. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Muuqaalkan markaan idinla wadaagayay oo muuqaalkan hadda intaan idiin duubayo 20 daqiiqa kasoo wareegatay intii hadda muuqaalkan aan duubayo geerida maamada ku timid, hooyo Xaliime Cabdi Xirsi. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, marti la jecelyaha Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala jirkeeda cadaabka ha ka ilaaliyo. Aad baa u mahadsantihi walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonaya tacsida ah inaan idinla qaybsado iyo baraarujinta yarta ah. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bishaarada maanta aan ku hayo waxa waaye, manajer Sacdiye Xirsi waxay ku heesaa haddaad ka cabanayso baabasiirta, caga ololka, jilba xanuunka, kor cuncunka, ku darso oo weliba kor ololka, calool istaagga, kolestaroolka, dhiikar, sokor, harmoniskaaga oo isbedbedela. Ilaah baa bixiya. Haddii dhanka owlaadda aad ka cabanaysana, waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo ugxamadaada dib kugu soo kobcinaya. Dhanka raganimada sidoo kale waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo raganimadaada kuu kobcinaysa. Kusii darso oo manajer Sacdiye Xirsi waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran
oo 30% ah oo runtii aad iyo aad kuu raaligelin doonta.
Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa adigoo gurigaaga joogo, carruurtaada dhex jooga, reerkaaga dhex joogo, inaad gurigaaga ku dhex ganacsato dhanka online-ka ah. Weliba waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Sidoo kale waxay kula dhisi doontaa group aad ka wada shaqaysataan. Haddii miisaankaaga uu culus yahay, manajer Sacdiye Xirsi waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah Oo miisaanka aad isaga dhimi doonto. Dadka waayeelada iyo carruurta yaryar ee nafaqadarada la ildarana waxay siin doontaa daawooyin dabiici ah oo nafaqadooda dib ugu soo celiso. Waa Barwaaqo iyo Bashbash. Teleefon lambarkeedu halkaas ayuu kaaga muuqdaa. Waa rajaynayaa inaad soo wici doonto. Linkiga aad kala xiriiri doontona muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kugu soo dejinnay. Ku dhufo oo halkaa kala xiriir. Aad baa u mahadsantihiin.